بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Darsigan waa darsigii 18aad, kana mida min kitaab sifat salaati الnabiy lisheekh Alalbani calayhi raxmat ullah. Waxay noo dambeysay oo xalay aan soo qaadanay xadiidkii uu soo saaray Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Axmed iyo Tabaraani, Tirmidina uu saxiix yeelay, ee dheeraa ee Nabiga sal lla alay slam Khabaab ibnu Arat, ninka loo yaqaano Abu Cabdillaah, uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, xalay waxaa tukatay salaad aan kugu arkin weligay adigoo tukanhaya iyadoo kaleeto." Markaasuu Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Haa, Abu Cabdillaahi ow, waan tukaday salaadaas, waxayna ahayd salaad Ilaahay aan wax ka damcahayo oon ka rajaynhayo, waxana ka baqahayo oon ka cabsanhayo. Salaatu raqabin wa rahabin bay ahayd." Markaas ayuu su'aalay, wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay salam: "Ilaahay baan saddex arrimood weydiistay xalay, labuu isiiyey, midna waa ii diiday. Midda koowaad wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan weydiistay inuu ummaddayda u halaagin abaar, inuusan ku halaagin. Ilaahay wuu u siiyey yidhi arrintaas, oo ummadda hadday qayb abaar ku dhacdo, qaybta kada marka waxaa weeye ma wada camimayso. Taana Ilaahay wuu siiyey subnaa sal alay slam. Waxaan weydiistuu yidhi cadowga inuu ummaddayda ka qaalib noqonin oo sidaa dawaam way u noqonin, oo shawkada ummadda ay markay hoos u dhacdaba kor u soo kacdo, oo cadowga midka iska maamusho uusan noqonin. Taana wuu isiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Midda saddexaad wuxuu yidhi: waxaan weydiistay Ilaahay in ummaddayda uu kala qaybinin oy shawkadooda hal mid ahaato. Wa sa'altu Rabbii an laa yulbisanaa shiican, kooxa kooxa inuusan Ilaahay noo qaybin oo ummaddan uu u qaybinin baan Ilaahay weydiistay buu leh subana sal lay slam. Famanicaniiha, wuu ii diiday. Xadiidkan marka waxaa ku jirto xikmad Allah subxaanahu wa tacaala uu garanhayo oo annaga aanan garanaynin xikmadda Ilaahay ooladan leeyahay inay ummaddan iskhilaafto oo ay kala qaybsanto. Ilaahay baa garan wuxuu ooladan leeyahay. Nabigana aad buu arrintaa uga murugooday. Waxaanan soo sheegnay taariikhda Islaamka markii dib loo noqdo, markay ummadaha kalaba baxaan, muslimiinta markay kala qoloqoloteeyaan oo ay gooni u kala baxaan oo waxaa waaye imaaraad iyo ay u kala baxaan, inuu jab imaado oo cadowga uu qaalib noqdo mar kasto. Ayna soo martay Andalus, 22 imaaro ayay muslimiinta waagaa u kala baxeen. Kadib dhulkii 800 oo sano ay muslimiinta ka talinhayeen baa gacanta ka baxay oo ilaa waqtigan lagu sugaya. Dhulkan Sbain la baxay muslimiin baa iska lahay. Dhulkii Andalus loo yaqaanay dhulkaa isaga wuxuu gacanta uga baxay ikhtilaaf markuu yimid oo imaaradii ay badatay ayuu gacanta ka baxay. Maanta aan joognana waxaan sheegnay inay 50 iyo dhowr dowladood inta calan u taagan yahay ee Islaam sheegto, inta calan u taagan yahay Islaam sheegto, 50 iyo dhowr dowladood inay yihiin. Kuwana hadda u ololanahayaan say u bixi lahaayeen, ay gooni u noqon lahaayeen. Ikhtilaafka faraha badan wuxuu tusin mar walba inuu cadowga shawkadiisa kor u ahaato, laakiin raayada Islaamka waa untii soo noqoto hal calan hoos tagto. Markaasaa marka waxaa weeye cadow iyo muslimiin ay kala baxayaan. Aakhirkana raayada Islaamka unbaa ka noqon doonto, jundiga Ilaahay iyo ciidamadiisa unbaa qaalibka Ku hoyin doono ama waxaa weeye 50 iyo dhowr usi kala baxa ama iska daaya raadaya iskama waa tii soo noqoto. Marka xikmadda Ilaahay inuu u diido qaybsankaas waxaa weeye Ilaahay maa garan karo, Ilahay maa garan karo. Wa qaama, wuu istaagay oo wuu tukaday suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi leylatan, habeen buu tukaday, biaayatin, hal aayad, yuradiduhaa, asaga oo ku celcelinhayo, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Wa hiya, ayada aayaddaana waa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa xikaaya: in tucadibhum fa inahum cibaaduk. In tucadibhum, Ilaahuw haddaad cadaabto, fa inahum, ayaga, cibaaduka, waa addoommahaada. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, adiga midka ciziga iyo falka suuban uu saaxiibkee u. Ilaahow haddaad ku galladaysato ood iskaga dembi dhaafto, adaa casiize, ciddaad maagtaad cadaabi, ciddaad maagtaad iska dayn ood u naxariisan, adaa fal suuban way oo xikamkaada ay baahira tahay oon la gaaraynin. Aayaddaasaa Nabiga sal lla alay slam habeen dhan buu ku celceliyey. Bihaa yarkacu, aayaddaasuu ku rukuucaa. Wa bihaa yasjudu, aayaddaasuu ku sujuudaa intuu akhriyo. Wa bihaa yadcuu, ayaduu Ilaahay ku baryaa haddana. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala lahu Abu Darin, Abu Darin Alghafaari ninka loo yaqaanay ayaa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa zilta, kamaad zuulin, kamaad tegin, taqra'u, inaad akhrinayso, haadihi alaayati, aayaddan, xataa asbaxta, ilaa aad ka waabariisatay. Tarkacu bihaa, waad ku rukuucdaa, wa tasjudu bihaa, waad ku sujuuddaa, wa tadcuu bihaa, Ilaahay iyadaad ku baridaa. Walaqad callamaka Allaahu, Ilaahay wuu ku baray, alqur'aana, qur-aankuu ku baray, kullahu, dhammaantii. Falow facala, hadduu samayn lahaa, haadaa, ficilka aad xalay adi samaysay, bacdunaa, annaga qayb naga mida hadday samayn lahaayeen, lawajadnaa, waan u cadhoon lahayn. Lawajadnaa macnaha waxaa waye laqadibnaa, waan u cadhoon lahayn, calayhi, dushiisa qofkaa isaga ee rasuulka Ilahay baad noqotay wo. Qaala, wuxuu yidhi subanaa sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi: innii aniga sa'altu, waxaan weydiistay, Rabbii, Rabbigay baan weydiistay, caza, qaalib ahaaye, wajalla, weynaaye, ashafaacata, shafaaco ayaan weydiistay, liummatii, ummaddaydaanoo u shafeeco qaadahayo. Fa actaaniiha, wuu i siiyey. Wa hiya, shafaacadaana, naa'ilatun, waa midda gaadhayso, in shaa Allahu, Allah hadduu doono, liman laa yushrik, intaan u shariig yeelin, billaahi, alla, shay-an, waxba intaan u shariig yeelin bay gaadhaysaa. Xadiidka isaga waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i wabnu Khuzayma wa Axmed wa Ibnu Nasr wa saxaxahu Addahabiy. Xadiidkan xadiidka horuu ku dhow yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baa habeen habeenaha ka mid ee wuxuu u istaagay salaatuleyl. Sidaan xalayba soo marray, qur-aan fara badan buu akhrin jiray, oo xalay waxaan soo marray inuu yidhi isagoo wejigiisa aad uu marka waxaa weye xanuun ooga muuqdo, markay saxaabada arkeen ayaa waxay dhaheen: "Rasuulku Ilahi, xanuun baa kaa muuqdo." Markaasaa wuxuu yidhi: "Innii bixamdi illaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, xalay waan ku istaagay oo waan tukaday asabca diwaal, toddobadii dhaadheereyd baan ku tukaday, toddobadii dhaadheereyd ayaan xalay ku tukaday isagoo xanuunsan." Waa lixdii libaaxii waxaa weye toobo lagu daray, toddobadaasuu ku tukaday. Meeshanna wuxuu leeyahay habeen buu Nabiga sal ly slam istaagayoo waddadii lagu aqaanay waddo aan ka ahayn buu maray, oo habeenkii hal aayad buu ku tukaday. Habeenkoo dhanba hal aayad buu ku celcelinay. Aayaddaana waxay tahay: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasoo Suuratu Maa'ida aakhirkeeda ayuu ku celcelinaya. Xikaayadii Nabiyullaahi Ciisa Addoommadiisa markay marka waxaa weeye addoommadii waxaa weeye dadkii xulafada u ahaa asaga ee la jiray ee xawaariyiinta ahaa, markay qaarkood ay waxay ku xadgudbeen oo ummaddiisa ay ku xadgudubtay oo Ilaahay ka dhigeen oo Ilaahay anta qulta linnaasi, markii aayaadka laga soo hadlay kadib, Nabiyullaahi Ciisa xikaayatan Ilahay isagoo ka xikaayoonaya ayuu aayaddan wuxuu leeyahy: in tucadibhum fa innahum cibaadak. Ilaah haddaad cadaabto waa addoommaha, haddaad iskaga dhaaftana adiga awooddaa iska leh. Aayaddaasuu nabiga habeen ku celceliyey, uu ooyahay, uu ku celcelinaya. Abu Dar baa dhegaystay, marka aad buu oola yaabay. Salaaddii buu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, xalay hal aayad baad ku celcelisay, Ilaahayna Qur-aanka wuu ku baray. Hadduu annaga midnaga mid ee samayn lahaa arrintaas ayada eh, waan u cadhoon lahayn oo waxaan dhihi war qur-aan kalema taqaanid miya? Halkan aayadunu adiga dul tagnaa xalay, qur-aan kale maad ku tukatid? Waan u cadhoon lahayn buu. Laakiin xikmadda loola dalinaya ma garanayn, adigaa sameeyey, rasuulka Ilahay baa tahay. Markaasaa wuxuu yidhi: Abu Darow, Ilaahay baa waxaan u weydiiyey ummaddayda shafaaco, wuu isiiyey. Shafaacadaas ayada aan Ilaahay ummadda u weydiiyeyna waa naa'ila, mid gaaraysa wey in sha Allahu, Ilaahay hadduu doono. Liman laa yushrik, dembi kasta ha ku dhaco, xumo kasta ha sameeyo, ninkaan shirki ku dhicina Ilaahay marnaan u shariig yeelin waa tii gaadho Ilahay hadduu doono, oo mashii'aduu ku xidhay, mashii'ada Alla subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay wixii ka soo haro shirki mashii'ada Ilahay bay ku jiraan. Macsiyaduu dooni ha galo, xumuhuu dooni ha sameeyo, ayadoo ciqaab la sheegay, laakiin haddana ma dhihi kartid cadaab buu ku geli, ma jismin kartid. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku xidhay, hadduu doono wuu iskaga dhaafay, hadduu doonona marka waxaa waaye wuu cadaabahaya. Walidaalika meeshaas qolyihii waciidiyadii wacdiyada la dhihi jiraa meesha ku baxay, Muctasili iyo nimankii la magac baxay waxaa waye khawaarij, dembi yar haddaad samaysa naar baad ku waari. Marka nimankii dhahaya baa meeshaas ku baxay. Xadiidkaas isaga marka sanadkiisa waxbaa laga sheegay oo qolyaa ku daba dhegay. Waxay leeyihiin xadiidka isaga ah gabar la yidhaahdo Jasara bintu Dijaaja oo taabiciyad kabiira ah ayaa ku jirta. Gabadhaas iyadana hadal baa waxaa laga soo raray Imaamu Albukhaari inuu yidhi cindaha cajaa'ib, wax lala yaabay gabadha agteeda ahaaday. Cajaa'ibtaasa marka lagu wareeray Imaamu Albukhaari wuxuu ka wado, ma dacfiba ma ahe, maxay tahay, ma wax kala dacfi inay tahana loo badiyey. Imaamu Albukhaari qofku taabtana marka waxaa waye waa muctadilo, waa nin insaaf badan buu ahaa. Walidaalika cibaaraadkiisa waa lala yaabaa, nasakuuhu fiihi nadar, ninku dhaho waxaa weeye waa kadaab iyo waxaa xadiidkiisa munkar. Maca dalika cibaaro oo aan la malaynaynin ayuu adeegsanaya. Saa daraaddeed xadiidkan qolyaa yidhi waa daciif, qolyaa ku daba dhegay oo daciifiyey oo ay ka mid yihiin ninka loo yaqaano Imaamu Dahabi iyo keyrkii. Laakiin xadiidku wuu sugan yahay, waa saxiix, cala aqali taqdiiri waa xasan. Waxaa saas soo raray Calaa-udiin ibnu Muqaldaay sharxiisa kitaabkiisa Ibnu Maajah, wakadalika Imaamu Nasaa'i wuu xujaystay, Imaamu Nawawina wuu saxiix yeelay, Xaafid Alciraaqi kitaabkiisa Almuqni can xamli alasfaari fi lasfaar can takhriiji axaadiidi axyaa, kitaabkaasna waxa waye aad buu ugu takhriijiyey oo uu ka hadlay xadiidku wuu sugan yahay. Wakadalika Imaamu Albusayri fi kitaabkiisa oo maarata uu kusoo saaray xadiidka. Marka waa xadiid sugan muxadidiinta markii la fiiriyo, inkastoo qowlka Bukhaarina qowl la dhaliilsan karo uusan ahayn oo ciyaar looga gudbi karo. Wa qaala wuxuu yidhi lahu asaga rajulu nin baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii waxaa ii sugnaaday jaaran, nin deris e baa ii sugnaaday. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, nin deris e baan leeyahay oo ani derisii ah, yaquumu wuu istaagaa, alleyla habeenkii buu istaagaa. Ninkaas isaga habeenkii buu istaagaa, walaa yaqra'u ma akhriyo ilaa qul huwa allahu axadun unbuu ku tukadaa. Salaatuleyl buu istaagaa, qul huwa allahu axadun unbuu haddana ku celceliyaa.
Yuradiduhaa, qul wallu ku celceliyaa, laa yaziidu calayha, wax kalena kuma daro, shay kale qur-aan kale uu akrin mala, qul wallo unbuu ka bilaabay. Kaannahu waaba isagoo saxaabiga nabiga warka weydiinayo yuqaliluhaa, yaraysanaya suurad qul walluba yaraysanaya. Markaas war la-aan baa ka dhimanaya, meesha muu soo gaarin qul wallo fadligeeduba ka warhayni. Yuqaliluhaa, wuu yaraysanayaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga marka wuxuu ku yidhi, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, wacalaa aalihi, waladii nafsii biyadih, ilaahayay gacantiisa naftayda ku jirtaan ku dhaartee, inahaa la tacdilu, waxay u dhigantaa thulutha alqur'aani, qur-aanka thuludkiisay u dhigantaa. Saddex meelood markii loo qaybiyo meel kamidayba maarata qul huwalla la kacdaaba. Bilmacnaa miya ma ahee, ma bilfadliba, fadliga u dhowee, maadaama meesha laga hadlahayo uu taqliilsaday saxaabiga, uu yaraystay qul huwalla uu yaraystay, fadliga xaggiisa ku xumbaar. Fadliga waxay u dhigantaa marka qur-aanka saddex meelood markii loo dhigo meel laban baa ka dhimanba. Saddex jeer haddaa wada akhriso qur-aanka kaamilan, qof akhriyaa baad lamid tahay ajirkiisa. Marka ciyaar mee iska jir, waa ninkan suuraddu ku istaagay suurad fudud ma aha oo dheeldheel lagu galo. Waxaana soo maray inuu nin janno ku mutaystay oo yidhi qul huwallaan jecela. Saa daraaddeed waxaa layidhi xubuka iyaaha, iyada jacaylkeeda ayaa janno ku mutaysatay. Marka waxaa weeye suuradda maxay ka hadlaysaa? Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo meeshaasay ka hadlaysaa, ikhlaaskiisa. Ikhlaas baa lagu magacaabay. Xadiidkaasa waxaa soo saaray Imaamu Axmed wakadalika Imaamu Albukhaari. Waladii nafsi biyadih inahaa la tacdilu, waxay u dhigantaa thulitha alqur'aan, qur-aanka thuludkiisay u dhigantaa, saddex meelood meel bay u dhigantaa. Salaatu lwitri, salaadii witirka. Witirkana waxaa waaye qofka salaatuleylka markuu tukado ragcadaha u dambeeya uu ku khatimayo. Witirkana waxaa weeye waa tiri isdheer sideeda, imaa inay hal noqoto, imaa inay saddex noqoto. Saasaa marka waxaa weeye waan u tegi doonaa. Halna waa lagu khatimi karaa oo hal waad ka dhigi kartaa. Salaatulwitri wa kaana sal alla alay wasalam, witrkana waxaa weeye qolya xanafiyalla waxay u arkaan inay waajib tahay, waajib inay tahay u arkaan, oo xadiid bay dilisanayaan, waajibkii iyo fararkay kala qalqaadaan ayaga. Marka meeshaasay dilisanaan. Witrkana nabiga sal ly slam ummadda wuu amray in la tukadana, wuu sheegay qofka inuu aakhirka habeenkii u witro. Waxaa weeye habeenkiina salaadiina waxa ugu dambeeya witr ka dhiga ayuu nabig sal slam yidhi. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, salaatu leylka nuxurkeeda iyo macnaha iyo maqsadka loo dalinaya waa witr. Sawaan waxaa weeye 12 ragcood ku tuko, 24 ragcood ku tuko, waxaa weeye 11 ragcood ku tuko, intaa dooni ku tuko, nuxurka iyo macnaha ay xumbaarsan tahay ee loo dan leeyahay waa witrka. Witrka haddii lagaa waayo caawa dhan taagnayd, witrkii inaad ka tagto, nuxurkii salaatuleyl laga raba meed helin waay. Haddaad caawa dhan iska jiiftood hal ama saddex ragcood, laba ragcood intaad tukato hal ku witirtana, waaba sidii la rabay. Wa kaana wuxuu aha subanaa sal ly slam yaqra'u mid akhriyo fi rakcati aluulaa, ragcadda u horrayso oo uu ku witirahayo, bisabbix isma rabbika alaclaa buu ku akhrinayo. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna, qul yaa ayuha alkaafiruuna uu ku akhrinayo. Wa fi athaalithati, midda u dambaysana, qul huwa allahu axadun buu ku akhrinayo. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wacalaa aalihi yudiifu mid dheereey oo ama ku daro, yudiifu mid ku siyaadiyo ilayhaa suurata Ikhlaas, suuraddan u dambaysa qul huwa allah, axyaanan marmar buu wuxuu raacin jiray oo ku dabalari jiray qul acuudu birabbi lfalaqi buu ku dari jiray, oo wuxuu israacin qul huwalla iyo birabbilfalaq buu israacin, iyo wa qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi nnaas buu ku dari jiray, oo saddexdoodana oo iswato ayuu ragcaddama ku tukanaya. Xadiidka isaga waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi oo Alcabaas Alasam fi xadiidihi walxaakim wa saxaxahu, Dahabina uu ku waafaqay. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa salaatuleylka witirkeeda, ragcadda u horeyso sabixisma rabbika laclaa, saddex ragcood baa u badan in lagu witiro, waa sida qaalibkii, hal labaad ku witiri kartaa, sida madhabkeena Shaaficiyada keyrkood bay qabaan, hal ragca ayaad ku witiri kartaa, waa hadday salaad kale ka horeyso.
Bisabix isma rabbika alaclaa inuu ku akhriyo ragcadda hore, ragcadda labaadna uu ku akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda saddexaad oo dambaysana uu ku akhriyo qul huwa allahu axadun. Wa kaana yudiifu ilayha axyaanan. Qaybtan dambe waxaa weeye, qaybta hore horta way sugan tahay oo xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i, Xaakimuuna saxiix yeelay. Laakiin qaybtan dambe oo wa kaana yudiifu ilayha axyaanan, maxaa yeele meeshaas waa dacfi baa ku jiro. Waxaana arrintaas iyada ku tilmaamay Imaamu Daaraqudni kitaabkiisa Cilalka, wakadalika Imaamu Albukhaari fi Taarikh Alkabiir, wakadalika Imaam Alcuqayli kitaabkiisi oo maaragtay Ducafaa Alkabiirku ku tilmaamay, watirmidi kadalika, Daara Qutni, Ibnu Ljawzi, Dahabi, intooda way cileeyeen intoodaba qaybtan dambe wa kaana yudiifu ilayha waxay dhaheen waa daciif. Imaamu Sheekh Alalbanina wuu ka soo noqday oo wuxuu yidhi qaybtaas iyada ah ha laga saaro kitaabkayga, oo markii dambe silsila xadiida marka waxaa weeye addaciifa ayuu kaga hadlay. Calaa kulli xaal qaybtan dambe ma sugno, qaybtan dambe ma sugno. Wa kaana yudiifu ilayha oo in qul cuudu bilfalq iyo birbinaas lagu dabalaro qul huwalla ma sugno, laakiin qaybta hore way sugantahay oo ah ragcadda hore sabix isma rabbika alcalaa, ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda saddexaad ee u dambaysa qul huwa allahu axad. Labada birbilfalaq iyo birbinaas iyo bilfarq baa la diiday oo dacfi lagu sheegay qaybta dambe. Wa maratan marna qara wuu akhriyey fii ragcati alwitri, witrka ragcaddeeda wuxuu ku akhriyey bimi'ati aaya, 100 aayadood oo min annisaai, 100 aayadood oo suuratu nisa buu ku akhriyey. Xadiidka isaga waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i wa Axmed bisanadin saxiix. Qolyo wax ka sheegana waa jiraan. Wa ama aragcataani, labada ragcadood oo bacda alwitri, witrka gadaashiisa ahaaday, witrka gadaashiisa ahaaday, fa kaana yaqra'u fiihima, wuxuu ku akhrin jiray idaa zulzilat alardu iyo waqul yaa ayuha alkaafiruun, labadaas buu ku akhrin jiray. Qaybtan dambe oo ah wa ama aragcataani bacda alwitri muran badan baa ka jiro. Maxaa yeelay waxay anfinhayaan witir salaaddii ku khatimaa layidhi, see laba ragcadood ooga dambayni? Marka nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahy ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witra, salaadiina salaatuleylka waxaa ugu dambeeya witir ka dhiga, oo Imaam Albukhaari Muslim ay soo saareen. Marka riwaayadan waafajinteeda waa la isku khilaafay. Witirkan qole waxay ku xumbaareen inay mashruuco tahay oo la samayn karo witir kadib salaad la iska sii tukan karo, ee laakiin ay salaatuleylkii waxa witir ka horreeyey. Qaybtan dambena waa iska luga fidsi. Sida waxay leeyihin haddaad habeenka awalkiisa hore witirto, maalan salaadda cisho markaad tukatay baad witirtay, waa iska seexatay, waxaad ka cabsanaysa mar hore inay kaa tagto witirkii inuu ku dhaafo. Markaad cisho ka baxdaaba saddex ragcadood la timid, khalaas waa witirtay, waad ka seexatay, 9 saac habeennimaaba soo toosta, maxaad samayn? Meeshii waxaa weeye fuqahada ay dhihi jireen masaladaas iyada ee ragcaddii horaa la furi, oo see lagu furi ragcaddii witirka eh? Waxay leeyihiin hal ragcad tukani, ragcaddaas iyada waxaad u niyoon tii hore witirka ahayd oo fiidka hore aad witirtay ayaad ku dabalari. Marka waxay leeyihiin tii bay qabsanoo labay noqon, marka mathnaa bay noqon, kadib baa salaatuleylkaada iska bilaabani, aakhirkaad ka witiri. Qole waxay dheheen ma ahee, salaadda witirka waa see hore oo dhacdaye, waxaad samaysaan salaatuleyli mathna mathna iska tuko, witirkiina waa kuu hormaray, dhib ma laha. Marka ragcateynkan kuwaasa marka waxa way xaggaas la aadi, ama ma ahee ragcatilfajri baa laga wadaa, qolyo xaggooda la aaday. Calaa kulli xaal marka waxa weeye in witirka gadaashii salaad la tukado oo aanan ahayn witiraad horey kaaga dhacay ee laakiin intaad hadda witirto haddana salaad kaloo u istaagto, ani ima bixin meel. Marka waxaa waye laakiin sida axwadka ee wanaagsan waxaa habboon inuu qofka iska dhaafo. Xadiidkan tawjiihiisa say wadaadada u kala qaateenna ima cado.
Wa ama ragcataani, labada ragcadood oo bacda alwitri, fa kaana yaqra'u fiihima, wuxuu ku akrinaya idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akrinaya subanaha sala allahu calayh wasalam. Salaatu ljumca, jumcadii ayuu marka waxaa weeye u baab yahay wixii lagu akrin lahaa salaadda jumcada, maxaa lagu akrin? Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi yaqra'u mid ku akhriyo axyaanan marmar fi rakcati aluulaa, ragcadda u horayso, bisuurati aljumca, suurat jumca buu ku akrinay, malik alquduus samee, suurat malik quduus buu ku akrinay. Wa fi lukhraa, ragcadda kalena, idaa jaaka almunaafiquun buu ku akrinay. Wa taaratan marmarna yaqra'u wuxuu ku akrinayay bedelahaa, ayada bedelkeeda, hal ataaka xadiidu lghaashiya. Markuu ragcadda u horraysa malikulquduus ku akhriyay, ragcadda labaadna wuxuu ku akrinhayaa hal ataaka xadiidu lghaashiya. Wa axyaanan marmarna yaqra'u wuxuu akrinaya fi luulaa, midda u horayso, bisabix isma rabbika laclaa buu ku akrinaya, sabix isma rabbika laclaa ayuu ku akrinaya. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, hal ataaku ku akrinaya oo hal ataaka xadiidu lghaashiya. Xadiidka hore waxaa soo saaray imaamu Muslim oo idaa jaaka almunaafiquun ah. Wa taaratan badalahaa meesha uu yidhi waxaa soo saaray imaamu Muslim, Abu Daawuud kadalik. Kan dambe saddexaadna imaamu Muslim, Abu Daawuud baa soo saaray. Salaada jumcada qiraa'adeeda nabiga sal lay slam wuxuu ku akrin jiray suuraddaas oo jumca iyo suurat munaafiquun, labadaas inuu ku akhriyo iyo in uu akhriyo hal ataaka xadiidu lghaashiya iyo sabixisma rabbika laclaa, labadaas inuu ku akhriyo. Oo marna wuxuu israacin malikulquduus iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya, ama malikulquduus idaa jaaka almunaafiquun buu israacin, waa sifo taas. Mar labaad wuxuu israacin sabixisma rabbika laclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya adana mar labaad. Mar uu suuratu Qaaf akhriyeyna waa jirtaa, suurado kale soo akhriyeyna waa jirtaa, laakiin sidii u badnaa buu soo raraya. Marka jumcada salaadeeda in la akhriyo ayay marka waxaa weye ku habboontay, ama sabxisma rabbika laclaa la akhriyo, ama waxaa weeye marmarna waxaa soo artay inuu munaafiquun marka waxaa weeye qul alkaafiruun iyo haddana uu ku akhriyo ikhlaas uu ku akhriyo. Calaa kulli xaal wax la akhriso iyadoo qur-aanka uu ku wada siman yahay, laakiin nabiga wuxuu badan jiray suuradahan buu ku akhrin jiray. Salaatu lciidayn, maadaama salaatuleylkii aan ka soo baxnay, salaadihii faralka wuxuu nabigu akhrin jiray u badnaana aan ka soo baxnay, salaatu marka waxaa weeye jumcadii aan ka soo baxnay, salaadihii marka waxaa weye wuxuu akhrin jiray, wuxuu akhrin jiray kor u qaadi jirin baa laga hadlaya. Salaadaha jaharka, salaadihii jahriga, ilaan salaadaha kaloo siriga wuxuu akhrinaya marmar baa la maqli jiray dheheen. Salaadihii jaharkaabuu isdaba taxayo, maadaama salaatuljumca ay jahr tahay waa lala jahra, ciideyn baa daba taala. Marka ciideyn iyadana waa jahr. Muxuu akhrin jiray nabiga sal slam ciideynka? Ciideynkana waa ciidul adxa oo tii weynayd ah, yowm alxaj alakbar ah, iyo ciiddii kale u naqaanay soonfur oo ciidulfitri ah. Salaatulciidayni, labadii ciidood ay muslimiinta lahaayeen ayuu marka waxaa wuxuu nabiga sal ly slam akhrin jiray. Muslimiinta shicaarkooda islaamka ee ciidda waa labadaas. Waxyaalahan hadda jiro oo sanad cusub iyo dabaaldegan iyo taqriidaadkanita Facebook iyo meel kasta lagu qorahayo dabaal waxaa weeye walaalaheen masiixiga ahaan marka waxaa weeye tahniid u diraynaa iyo howlahaas zanaadiqa iska leh, islaam shuqulkuma laha. Ninkii gacantiisa ku qoro tahniyad qalbiga ka go'daan masiixiyiinta walaalahay u dirayaana muslim ma aha. Waa say culimmada dheheen, muslim ma aha. Jaahil iyo baashi maxaa waxa ku erinahaya faraha la cunhayeen? Maxaa weeye inaad gaalo waxay leeyihiin aad u tahniidayso ood u ordo? Ciiddahay tahdii baa kuu filan inaad sanadkaa la bardoodamo oo la ordo. Marka dhallinyarada la iska ilaaliyo, shuqul iyo shaqalkuma laha oo muslimiinta ciid saddexaad, labada ciid bay leeyihiin. Wixii soo raaca waa ciidul usbuuc oo jumcada ah. Laakiin inaan wax yar oon qornay oo gacmaheenna aan ku qornay Facebook aan dhignay yaanan ciqaab iyo naar ku mutaysanin, diinta islaamkana yaanan kaga bixin. Diinta u malayn in ka bixitaankeeda ay iska adagto, ay fududta. Hal erayood ku hadasho, hal ficilood samaysaad kaga bixi kartaa. Walidaalika xariggan Ilaahay uu ku siiyey nicmada ah adkayso.
Degdeg guridaas ha ku furin. Waan ciyaarahay iyo waan khaldamay iyo berihaan taaba inta diinta caydo oo diinta wax laga sheego oo marka la waxay diinta saa nabiga saa marka dambe waan khaldanaa, waan toobad keenay. War waxaa isdaba dhaca maxay tahay? Waxay ku tusini diintaada meesha joogto xumidaada marka horreyso. Hal is ilaali dhalinyarada. Facebookan balaayadan waa lagu qorahaya, hala joojiyo. Xamaasiyay kula tegin sanad cusub iyo wallaahi meel lagu soo jiro urmays. Meeqaa sanadka hore dabaaldegaysa oo maanta qabri ku jirto? Sanadka hore meeqaa dabaaldegaysa oo gaal iyo muslim lahaa oo haddana qabri ku jirto? Kadis baabuur yaraa kula gadoomi karo, qarax baa kula kici karo, guri baa kula dumi karo, meel aad ku matatuwa madaxa kugu dhufan karto, meel lagu qaban mara u haysaa. Adoo diintaada adkaystay ku dhimo, meelna loo soo jiro ormayn. Waa ka inii sheegay xale ninkan darra casarkii wacaya telefoonkiisa oo la yidhahay Ilahay u naxariista, asagoo waxbaan qabin, balaayo qabin, nin weyn macruuf uu ahaa oo raggan guryaha dhisa ka mid ah oo guryaha waaweyn Islii ka dhiso. Xale xisaab kale ku fikiraya, xanuun ma marin, waxba ma rabaa, ma maqlin hataa. Telefoonkiisaan wacay, waxaa la Ilahay u naxariisto. Maxaa waa lagu soo booday, meel noo soo jiri ma warwayna. Marka meeqaa usbuucyadan aan soo dhaafayn uun kadiisaa ku dhimanaysa. Hebel shalaa baan soo tukanayna, maqaaxi baan shalay isla joognay, shaacabayn, taas ma soconaya. Waxaa weeyo nin kasto kullu bnu unthaa wa in taalat salaamatuhu. Ninka soo yiri nabi sal waxaa weeye ibnu unthaa, mid kasto ay hooyo dhashayba waqtigiisa ha dheeraado, yowmun fi aalati alxadbaa'i, maalin unbaa un la saari nacash oo yaa la wadaa, hebel baa la wadaa, Ilaahay u naxariisto, maalin unbaa un la dhihi, ha dheeraata ha dhawaato. Ninku waar adduunyada ma laha. Fircawn baa ilaahaynimo sheegtay, xaguu jiraa? Waxaa weeye naar baa lagu kilkilinaya, naar buu ku jiraa. Qaaruun baa waxay ogaantay adduunye kusoo maray oo furihiisa latanuu'u bilcusbati ululquwati. Qur-aanka dib aan u akhrin, Qur-aanka waa noogu filan. Ninka maxaa la yidhi? Furaha besaa dadka qaadahay, jamaaco dhan baa isla liicin oo furahan qaadi karin. Nin hadda furihiis la qaadi karin ma jiro, ma jiro furihiis. Ninka uu taajirsiislii maanta furihiis o dhan haddii isku keen waad xumbaari, waad la kici, laakiin kaa jamaaco dhan baa furihiisa qaadi wey. Oo waxaa la yidhi latanuu'u bilcusbati ululquwati id qaala lahu qowmun laa tafrax. Anaa meesha lagaga sheekaynayo. Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi jug bay maalin saxaabada maqleen. Markaasaa wuxuu yidhi waxa jug dhahay maqlayseen? Haa, ninkii Qaaruun ahaaba maanta salka hoose naarta tegey, meequu sii gallaabaay waqti muu ahaa. Marka waxaa waye halis wey qacruhaa, wallahi aad buu daranyay cadaabkeeda, ciqaabkeeda waa daran. Laakiin wax yar ayaanan diinta kaga bixin. Ciideynkaasaan ku keenay iyo dhallinyarada waxay qoraysa. Wallahi dhallinyarada Soomaaliyeed waxay Facebook ku qorahayaan haddaad aragto, ya waxyaalahan la yaabay. Ninkii fiisiyaaga ee mar dhaxaasa dhiman jiray ayaa nin wuxuu soo qoray farqud bisalaam, farqud bisalaam, iska hurud, si raaxalay ku hurud. Waa nin gaale oo weligii islaam aan soo gelin. War salaamtuu hurdi maxay tahay? Ciqaab iyo cadaab baa u bilowday, gaalnimo ku dhintee. Intaad ka waxaa weeye waxaa weeye dhihi lahayd Ilaahayow islaamka, Ilaahu islaamka soo hanuuni, kii fakada aad u ducayn lahayd, laakiin hadda adigii aad sayn dhowdo xagga u orday ka hor halis wey. Marka waxaa weye Ilahay baa gedgedinaya. Mar walba aan barino, allahuma ya muqallib alquluubi thabbit qalbi cala diinik. Salaatu ciidayn, labada ciidood salaadooda iyo wixii la akhrin lahaa. Wa kaana wuxuu suubanaha sal ly slam yaqra'u mid akhriya axyaanan marmar fi luulaa, ragcadda u horraysa wuxuu ku akhrinayay bisabbix isma rabbika alaclaa. Nabigeena sal ly slam sabbix isma rabbika alaclaa buu ku akhrinayay. Wa fi lukhraa, midda kalena hal ataaka ayuu ku akhrinay. Hal ataaka xadiidu lghaashiya ayuu ku akhrinaya. Waa ciideynka. Xadiidka isaga waxaa soo saaray Imaamu Muslim, Abu Daawuud. Wa axyaanan marmar yaqra'u wuxuu akhrinayay fiihimaa, labada ragcadood oo salaatu ciideynka ah, biqaaf alqur'aani almajiid buu akhrinaya. Waqtarabat isaacatu waa uu akhrinaya, suurat Iqtarab iyo Qaaf buu ku akhrinaya. Salaatu ljanaaza, salaatu ljanaaza asunatu an yaqra'a fiiha bifaatixati alkitaab. Intaanan guda gelin salaada janaasada ah, laba masalo oo ku tacalluqdo aan wax yar ishaarno. Masalo waa salaat aljanaasada horta Qur-aan ma lagu akhriyaa? Masalana waxaa weeye salaatuljanaasada qubuur ma lagu dhex tukan karaa? Horeyna waan usoo sheegnay, laakiin maqdaca isaga ee waxaa weeye cillayaa ku imaatay, laakiin meeshan aan ku ishaarno. Salaada janaasada Qur-aan ma lagu akrin karaa? Madaahibta horta culamadu ay isku khilaafeen. Laba madhab baa ku jirto. Ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Hureyra Ibnu Siriin, Daawus ibnu Kaysaan, Saciid ibnu Musayib iyo ninkii la Saciid ibnu Jubayr, Shacbi, Mujaahid, Xakam ibnu Cutayba alfaqiih, ninka loo Xamaad ibn Abi Sulaymaan, Malik ibnu Anas oo Imaam Maalik madhabka ninkii hogaaminaya, Sufyaan Athawri, Abu Xaniifa iyo dadkii la jiroo dhan waxay leeyihiin salaat ljanaasa laa tuqra'u bilqur'aan, inamaa hiya ducaa, waa un la ducayn basay leeyihin. Salaat ljanaasa laguma akhrinayo qur'aan. Madhab kalena waa madhab jamaahiirta ummadda kale oo ka soo hadhay, saxaabe iyo keyrkeed, qur'aan waa la akhrin, waana sida nabiga sal slam ka sugnaatay. Walidaalika Ibnu Cabaas markuu warkan rag ka maqlay ayaa salaatu jinaasu wuu la jahray, bismi illaahi raxmaan, salaat jinaasa loo la jahray, marka wuu la jahray. Markaasaa le maxaad ka waddaa ad u jahrtay? Wuxuu yidhi rag baan maqashiinayaa, sunnadana waa san hiya sunna. Salaadda waxay ahayd inay hoos loo dhigo qur-aanka, laakiin meeshan waxaan tusahayaa buri inay qur-aan la akhrin ayaan rag tusahayaa arrinta ka qarsoontay. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar. Calaa kulli xaal waxaa xoog badan inay qur-aanka lagu akhrin, waana ta ummadda ay tawaatarad qur-aanka lagu akhrinayo jinaasada. Suurad kale ma lagu dari faatixada, ma wax kale ma lagu dari, waa inoo imaan doontaa. Iyadana muran badan baa ka jiro oo qolyaha xadiidka suuradda ku dara daciifiyey. Masaladan kale u dan leeyahay aan marka waxaa waaye u tagno. Masaladan kale waxaa weeye salaada janaasada ama salaad baa ma lagu dhex tukan karaa qabuuraha? Salaada kale horta oo faralka eh muran ma laha ummadda islaamka, muran ma laha. Salaad janaasa, salaad lagu dhex tukaday qabri ama qubuur meel ay ku taala dhexdooda lagu tukaday baatil inay tahay muran ma laha. Waa itifaaq umma. Salaadaha faralka eh waa itifaaq, muran ma laha. Haddana dhallinyaradeenna maxay samaysaa? Laangaata waa lagu dhex tukadaa. 2 usbuuc ka hor baan ku arkay asagoo sii gelayo, kabaa siibanayo qubuurta muslimiinta iyo gaalada u dhexaysa, deerka yar meesh yaray dhiseen, soo maarka qolyaha hunuuda dhiseen, meesh yaray dhiseen oo qubuurta dhexdeeda isagoo gelahaya. Waxaan wiili Soomaaliya, war meeshan ha ku tukanin, qubuur dhexdeedu way, salaada ha ku tukanin, duur bayna ahayd. Wahaabiye diinteed kuma jirno yiri, wahaabiye diinteed hay, wahaabiye diinteed hadday wadaan maalinta meeshuu jooga war meeshuu dhex taagan yahay, war diin wahaabiye wa qabuur buu dhex taagan yahay, qof baa la aasahayaa, weliba saddex ruux oo maalintaa geeriyootay oo Soomaaliya oo la aasahay, qabuur buu dhex joogaa, wahaabiye diinteed buunu leeyahay, salaad baanan tukan buu leeyahay. Marka waa halis dadka insaanka qalbigiisa markuu daboolmo khayr oo dhan wuu ka hor imaan, wax buu calaamad buu saari, wixii maskaxdiisa ay tusiso buu aaday. Marka qadiyaddaasaan aad uga xanuunsaday, mar horena waan ka hadlay. Salaada faralka ee muran ma laha horta. Salaadaad ku dhex tukato waa baadila, haddaad horay ugu tukatay soo celi, oo aad jaahil ka ahayd la imow, hadda tuko salaadday ahayd u imow. Salaada janaasada qubuurta ma lagu dhex tukan karaa? Laba qowl baa ku jirto. Qole waxay dhaheen dhib ma laha, waa lagu dhex tukan karaa salaada janaasada. Waa madhabka loo yaqaano Xanafiyada iyo riwaayad Imaamu Axmed bes baa qabo. Waxay dhaheen waa lagu dhex tukan karaa, waxayna deliishadeen nabiga sal ly slam soo gabar masaajidka xaaqi jirtay qabrigeeda kumuu dul tukanin, taasaa looga qiyaas qaadan bay dheheen, taasaa looga qiyaas qaadan. Madhabka kale jamhuur ahlicilmi ama jumhuur ahlicilmi waxay qabaan in salaatuljanaasa lagu dhex tukan karin qubuur, ayna makruuha tahay, xaaraamna qaarkood dheheen. Madhabka waa hogaaminaya imaamkeena Shaafici, wuxuu yidhi karaahiyat salaat aljanaasa fi lqubuur, wuu karaahiyeystay imaam Shaafici. Shaafici hadduu karaaha dhahana, Imaam Ghazali iyo keyrkii waxay soo rarahayaan Shaafici hadduu karaaha yidhaahdo wuxuu oola jeedaa karaahatu taxriim. Qowl Shaafici wa Maalik hadday karaaha dhahaan karaahatu taxriim bay oola jeedaan. Axmedna kadalika hadduu karaaha dhaho taxriim buu oola jeedaa. Ibnu Qudaama fi lmuqni ku soo rar. Qolyahaasoo dhan iyo saxaabo iyo keyrkood, Cali bn Abi Taalib uu calanka u wada hogaaminayo, waxay leeyihiin salaad janaase laguma dhex tukan karo qubuur dhexdeeda, waa mamnuuc, salaadda ku dhex tukatana ma bannaano. Waxaaba intaas ka sii fiican xadiis baa ku yimid. Ayaga waxay deliishadeen alardu kullahaa masjid, waxaa weeye ila almaqbaratu walxamaam, musqul iyo musqul waxaan ka ahayn qabuur, inta kale waa lagu tukan karaa, waa masaajid. Xadiidkaas Imaamu Shaafici keyrkood deliishadeen. Waxaa taa kaga sii dhow xadiid baaba ku yimid Anas ibnu Maalik uu warinayo, uu soo saaray Imaamu Caraabi fii mucjamihi watabaraani fi lawsat, Imaamu Albanina Axkaamu Ljanaa'is uu kaga hadlay, si fiicanna u bayaaniyey, xukunkiisana uu sheegay. Imaamu ninka loo yaqaano Majmacu Zawaa'id ninka iska lahaa, asagana waxaa weeye uu taxsiiniyey xadiid sugan oo haabit ah. Xadiidka muxuu leeyahay? Nahaa rasuulu llahi sal ly slam an yusalla aljanaa'is bayna alqubuur. Nabiga wuxuu reebay, waaba janaasadii la taabtay, janaaze in lagu dhex tukado qabuurta dhexdeeda wuu reebay nabiga sal ly slam, wuu nahyiyey, wuu diiday. Xadiidkaas baaba doodii o dhan ba jaray. Qolyihii yidhi waa lagu dhex tukan karaa ay qiyaas ka daliilsaday, waxaa weeye waxaa la leeyahay warkiina ma ansixin. Maxaa yeelay qowl nabi baa meesha yaalla sal ly slam, xadiidka nabigaa meesha yaalla. Xadiidkan un ka dooda, ma saxiix baa mise saxiix ma aha, doodiina meesha ha ka furnaato, laakiin laa ba'sa ma soconayso, xadiidkaasaa ku yimid. Waxay daliilsadeenna la soco waa qiyaas. Qiyaas iyo nasna iskama hor imaan karaan. Imaamu Ilki Alharaasi Ashaafici wuxuu dhihi jiray: idaa jaalat fursaan alaxaadiidi fii mayaadiin alkifaaxi habbat, marka wuxuu dhihi jiray daarat ru'uusu almaqaayiisi fii mahabbi riyaax. Wuxuu dhihi jiray hadday axaadiid meel ku soo caga dhabato oo ay axaadiid meesha lasoo dhigo oo la dareeriyo, waxaa buubo wax wax qiyaasayay iyo qiyaaskoodii baa isla buubo, hawaday galaan, dabayshay raacaan. Saa daraaddeed salaatu aljanaazati fi lqubuur laa yajuus cala araajix, ma bannaano. Qolyahan Xanaabilada riwaayaddii Imaam Axmed ayay beryahan dambe ay wadaan oo waxay leeyihiin Xanafiyada warkooda ay qaateen, waxay leeyihin nabigaa ku dhex tukaday salaatu aljanaasa fi lqubuur. Sheekh Cuthaymiina saa fadwooday, Ibnu Baas baa saa fadwooday oo salaatu daata rukuucin wa sujuudin ma ahe janaasaday dheheen. Calaa kulli xaal qowlkaas oo dhan waa marjuux. Cala araajix waxaa weeye salaad janaase inaan lagu dhex tukan karin qubuur dhexdeeda. Haddaba waxa ixtiyaadka ku jira qofkan markaan nacash ka saarno, nacash markaan saarno maalintaas maxaanu qaban karnaa? Waa duca iyo salaaddaa sooma ka warran haddaan qiil dood haddaan ka gelin, salaaddaa ma sugna iyo waa ansaxi ma ansaxin haddaan dood gelin ka war. Wax la dhaho khuruuja min alkhilaaf baa jiro, bannaanka waa oga bixiye, masaajid kusoo tuko. Mu'minkan waa ixtiyaad waxaad u qaban karto qofkan waa maalintaas ducadaada, ducadaas maalinta ha kala baqaynin, doodna ha ka gelinin, masaajidda geyso. Qaraabada hadduu yahay doodaas maxaa iskaga gelinba, masaajidkaas geyso, ha lagugu tukado. Shafaaco aan muran lahayn oo 40 muslimiin oo mu'miniin oo laa yushrikuuna billaahi, ilahay aan u shariig yeelaynin, shafaacadooda nabiga sal ly slam waxa weyn inay tari buu noo sheegay. Taas marka yaanan qofka isaga ka khasaarinin, dooda yaanan gelinin, laangaata iyo meelahan aan qabuurta dhex geynayna ha la iska ilaaliyo, yaana arrintaas sameyn, ha laga digtoonaado. Sheekh hebel baa baneeyey, waxba kuma qabanaysa. Sheekh hebel ijtihaadkiisa waa ilahay inuusan u qabanin ijtihaadka, bal laga ajirsiya dhici karta, laakiin adi ajir aad ku weyda ka hor qofkii muslimkaana aad marka waxaa weeye nacfiga aad u qaban lahayd aad meesha ku weyda. Salaatu ljanaaza asunnatu, sunnada an yaqra' waa inuu akhriyo fiiha iyada dhexdeeda bifaatixati alkitaab waa inuu ku akhriyo, iyo wa suuratin suurad oo wayukhaafita hoos u dhigo fiiha iyada mukhaafatatan hoos u dhig, hoos inuu akhriyo oo kor uusan u qaadin, ilaa uma inay daruuro keento sidii Ibnu Cabaas aan sheegayna mooyeen. Bacda takbiirati aluulaa, takbiirta hore kadib, Allahu akbar markuu dhaho faatixadu akhrin. Suurad ma ku darahaya? Qolyaha la daciifiyey, qolyana way saxiixiyeen, waxaana sugan inay saxiix tahay oo suurad kale lagu dari karo. Faatixa inaad ku adkaystaan dhib ma laha. Ragcadda marka waxaa way Allah akbarta hore waxaad samaynaysaa faatixada akhrini, tadna nabiga sal slam ku salini, midda saddexaad waad u ducayni, ta afraad waa tii lagu salaam naqsanayo. Salaatu sunnatu, sunnada an yaqra waa inuu akhriyo fiiha iyada bifaatixati alkitaab waa inuu akhriyo iyo wa suuratin suuradoo wayukhaafita uu hoos u dhigo fiiha ayada mukhaafatatan hoos u dhigid, codka inuu hoos u dhigo oo kor u qaadin wey, inaad kor u qaadda lama ogolo, inay daruuro imaato mooyeen. Bacda takbiiri, takbiirta kadib aluula ee horreysa, Allahu akbar markaad tirada xirato faatixada iyo qur-aanka la akhri. Baabu tartiili alqur'aani, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.